Raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkuwooda ugu waaweyn caawa aan idin haynana. Waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si adag uga hadlay dagaalka ay dowladda federaalka ay kula jirto Al-Shabaab iyo doorashooyinka. Wasiirka cusub ee gaashaandhigga Soomaaliya oo sheegay in ay la fariisan doonaan siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ka qeybgelaya shirka dhacaya dalka Aljeeriya. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo maanta lagu wado inuu ka furmo Muqdisho oo dib u dhac uu ku yimid. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Syria oo ciidamo badan geysay magaalada Dimishiq meel u dhow. Isoo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhawaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku biloawno, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana siyaasiyiinta sida weyn ugu soo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ay kula jirto maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale doorashooyinka dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay in lagu soo guuldaraystay dagaaladii ka dhacay qeybo ka mid ah gobolada dalka, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu sheegay in ciidanka dowladdu ay dooni ay ka soo raaceen islamarkaana ay ku tageen gobolka Mudug.
Dadkii maleeshiyaadka ahaa ee deegaanka ee la dirirayeen waa lasoo dayacay. Halkaas waxaa noqotay in argagixisadii ay bedelaan taktigoodii dagaalka oo ay dadkii la heshiiyaan oo ay dadkii kala dhex galaan, qaar ay la heshiiyaan iyo qaar ay laaluusiyaan ay ka dhigaan. Fursaddaas markii la siiyey argagixisada, taliskii ciidanka madaxweynaha wuxuu kula taliyey inaan dagaalka diyaar loo ahayn, la sameeyo dib u gurasho xeer dagaal si loogu diyaar garoobo dagaalka. Waxaan ka hadlayna waa xog rasmi ah, ma aha wax la iska leeyahay. Shabaab maanta inay leeyihiin dalaa qabsanaynaa niyad hayaan, waxay heleen waxaa waaye hub iyo waxay arkeen ciidankeenniiba inay bursan karaan. Geesiyaashii shalay ilaa Galcad ayaga kula dagaalamayay arkeen inay xeebta soo marsiin karaan. Waxaasna waa mas'uuliyad la baahan in layska warsado.
Wasiirka cusub ee gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay inuu la fariisan doono siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in xilligan aan loo baahnayn in siyaasiyiinta iyo sidoo kale ragga muxaafadka ah inay wax ka sheegaan ciidamada xoogga dalka ee xilligan dagaalka adag kula jira maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kalena waxa uu siyaasiyiinta mucaaradka ugu baaqay inay ka fogaadaan in ay isku milmaan arrimaha ku saabsan siyaasadda iyo amniga. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in muhiim ay tahay in la garab istaago ciidamada xoogga ee xilligan dagaalka kula jira kooxaha argagixisada.
Ciidanku deegaan gaara maaha. Ciidanka qaranku qof kastoo Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafid, ayaa la rabaa inuu garab istaago. Horeyna maalmo dhexdaas waa u sheegnay, siyaasaadka la isku hayo ha laga dhex saaro ciidanka. Weliba waxaan la fadhiisanaynaa ragga saaxiibadeena mucaaradka ah, waa la fadhiisanaynaa si aan u dhagaysanno haddii talo ciidanka lagu hagaajinayo ama talo ay hayaan, si aan isku barbar uga soo wada jeesanno hadday dhab ka tahay in khawaarijta dalka laga nadiifiyo. Waxaan
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa maanta u ambabaxay dalka Aljeeriya, halkaas uu kaga qeybgeli doono shirka guddoomiyaasha baarlamaanada Carabta. Safarka guddoomiyaha ayaa ku soo aadaya xilli ay jirto xaalad siyaasadeed oo kacsan gudaha Golaha Shacabka, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay uu buuq, muran iyo gacanqaad uu ka taagnaa kulamada baarlamaanka. Shirka guddoomiyaasha baarlamaanada Carabta oo sanadla ah ayaa sanadkan waxaa diiradda lagu saarayaa arrimaha siyaasadeed, amniga iyo bini-aadinimada ee ka jira dalalka Carabta, iyadoo si gaara looga hadli doono xaaladda Falastiin. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ah oo maanta qorshe u ahaa inuu ka furmo magaalada Muqdisho ayaa dib u dhac uu ku yimid. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo maanta lagu waday inuu ka furmo magaalada Muqdisho ayaa dib u dhac uu ku yimid, sida lagu sheegay war ka soo baxay Xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Warkan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in wadatashi kadib shirka dib loo dhigay 5ta bishan oo ku beegan maalintii Isniinta ee soo socota. Lama shaacin ilaa hadda sababta rasmiga ah uu shirkan uu dib ugu dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey ugu baaqay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka inay isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, waxaana shirkan diiradda lagu saarayaa arrimo ay ka mid yihiin geedi socodka doorashooyinka dalka, amniga guud ee qaranka, horumarinta iskaashiga dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee lasii ogaa inaysan kasoo qaybgeli doonin madaxda maamulada Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Syria ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa ay geysay meel dhow magaalada Dimishiq. Maamulka Syria ayaa ku dhawaaqay in ciidamo loo dirayo magaalada Sahniya oo u dhow Dimishiq si loo sugo amniga. Wakaaladda wararka ee Syrian Arab News Agency ayaa ku warantay in heshiiskan uu hordhac u yahay sidii xal loogu gaari lahaa deegaanada Jaramana iyo Ashrafiya oo xilligan ay ka jiraan dhibaatooyin xooggan. Warkii habeen waa nageeta.